Caafimaadka faafi, faafi caafimaadka, caafimaadka faafi. Arxeb Zaynaba, ii Zaynaba, arxeb iyo bilo. Okay, war waxaan leeyahay, marka halkaa aan soconno en dadka sidaa u aragno ee dadkeena abukadi ay ato ato desiga ee dadkeena sidaa loo xanuun dhibaata hadday hayso, dhibaata ku dhacdo oo kan wax caafimaad, wax lagu caafimaad, wax lagu dhayo inayna jirin dhakhtarradeeni waa ininka arkay, laakiin lacagaa lagu qataa, lacagaa lagu cunaa in madeerayaalow, lacagaa lagu cunaa. Marka waxaan leeyahay, waraasaceela waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, ummadda Ciise weyne uu ka dhashay, intaasu dad haystaa. War inaku haddii tole way dhammaatay, haddii tole waa kan mucaarad iyo muxaafid iyo fadh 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 fucking hell baan ilaahay dhammaantiinba. Waxaan ahay muwaadin reer Jabuutiya. Markay muwaadiniintu jiraan muwaadin baan ahay, laakiinse markii ay noqoto nimba halkuu ka imid, hadday noqoto dee aniguba dad baan leeyahay oo ehel baan leeyahay, dad baan u joogaa halkan aan u hadlaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Ciise weyne, waxaan leeyahay, war wax isku falo oo dadkiina wax u qabto, dadkiina gargaarsada, dadkiina u heliya, dadkiina ka dhibaataysan u heliya intaad u heli kartiin. Ka soo wareeg. War rag yar bebe hor soo noqonaya, xaaraanta yar bebe waxa weyn. War weyni ka arki karti karti leh, weyni ka arki karti karti leh. Ilaah baa nagu dhariyay. War waa muwaadiniintii ayaa dhulkii intaa laga gubo ee rag qaadanaya, rag baa qaadanaya guryaheeni. Ka waran? Wallahi bileetan baa ka dhacday dee. War meesha waxay noqonay Falastiin baan noqonay, Falastiin, wallahi Falastiin baan noqonay. Wallahi inaanan anu cidba la kala gabarin waxba, Falastiin baan u arka anigu. War dhulkii dadku deganaayeen, aqaladay dadku lahaayeen belbelo noqotaya. War intii dhul fiicnaa, dhulkii fiicnaa oo dhan kaga soo war meel kastaba dad baa la qabadsiinaya. Waxa weyn, war de anu waxaan ku soo garaadaystay oon garanayo dee reer walba keertay kasta wuxuu lahaa urur buu lahaa, iskaashatuu lahaa. Absolute le gens de quartier et le yaa jiraya aw raggii quartierga quartierda ku dhasha aw. War raggaasi, rag quartier kastaba ururkiisa ha shaqaysiiyo, hameenkii ha la soo jeedo, guryihiina la gubayo. Dee Falastiin ma noqon yaaq annagu. War nabi sal caleh, annaku ma noqon Falastiin. Ee waxaan leeyahay annaku dee kuwan aad maalaysiin annaku ma nihin adeer. Ninba Ilaahay meel, ninba meel buu u dhigay, dermada u dhigay adeer. Aniga halkan anuu Ilaahay ii dhigay, anaa leh, ana inta Ilaahay ka sokaysa anaa leh. Ka dib ka imaaday, laakiin ka sinaan igula noolaanaya waa la noolaanaya dee. Ka sinaantayda diida ee sarreyn raadiya adeer, halkii aad ka timid aad ku noqonaysaa. Rag baan arkayay asxaabnayo ayaa oo RBB, waa RBB dhibaatada haysata dee, calanka Mexicaagan dhibaatada haysata nii sheegaya. Wallahi dhibaatada haysata nii sheegaya. Waxaa idhi, war madaxweynehena uu bukaa baa ninka idhi saaka. Wallahi bila waan nahay wallahi. Waa waxyaalada shukra, waxyaalada qaarkood ana aan marka aan qosol iska dhaafno ee reality ee runta kala hadlay, runta yaan igala hadlay. Wallahi nin RBB ah oo Mexican ah, calanka Mexicaanka sitaan la hadlo saaxiibkeeya, waxaa ka idhi, war madaxweynihii waa maxay ah? Ilaa maaragtay madaxweynihii kale ee Soomaaliya ayuu shandada ma shandadaa dubi baa laga soo yaa adeerkii looga soo qoraan ka idhiya. Madaxweynahan aad noo faanisid, aad madax nagaga qaadid, haddoo tolo uu daaley waa waktigu fadhiisanayaan ka idhi. De wuxuu idhi, waa nin Ciisaa buu idhi ninku, waa nin Ciisa. Hadduu daalay iyo haddii kale waa nin Ciisaa. Marka ay halkaa socoto Ciisuu yahay madaxweyneenu, laakiinse marka ay socoto muwaadiniin, markaan leenahay war anigoo Ciisaa dhug kalena muwaadin reer Jabuuti la ii ciyaara, laakiinse marka ay tahay madaxweynuhu dhibtan buu sameeyey ee sidaas aad u aragtiin, dee waa nin Ciisaa, maxaan ku sheegaynaa? De bien sûr ani maahade waa ragga maaragtay ka soo raggan xaafadda jaarka ka soo jeeda weeyaan ayaa saasa sameyn ragga asxaabnay. Marka waxaan leeyahay ummadda Ciise, war isku tashadaan leeyahay anu yaa isku tashada. Mar walba qaylin mayno, mar walba kan baa ha isku tashanno oo dadkiinana waxu qabta, dalkana waxu qabta. Ninkii sinaantayda doonana sinaantiisa waan ogolahay, laakiin nin sarreentayda sinaantayda diidan dee yeeli maayo kaa anigu. Realityga weyn.
Marka waxaan la hadlayaa waxa weeyaan raggii Belbele markii kambaanigu Ismaaciil Cumar samaynayay, waxaa jirtay oo lalahaa maaragtay 500 oo nin oo kaadarkii Belbelaa la keenay baa lalahaa. 500ta ee kaadarka ee la keenay ee RBB ee waagii kambaaniga Ismaaciil Cumar gelayay ee la soo ururiyey, koominta Belbela lagu soo ururiyey, waarda 500ta waa 500 oo xaaraan ku kortay weeyaan, waa 500 oo tuug ah weeyaan, waa 500 oo nahaaba weeyaan, waa 500 xaaraamiina weeyaan. Maxaan u leeyahay daantaas? Waxaan u leeyahay waxaan 500 oo kaadarda Belbelana laga leeyahay ay dadkoogii gaajoonayaan. MD, assieds-toi, papa, s'il te plaît. On va y aller, non? Mais tu attends un peu, s'il te plaît. Voilà. Ma fahateen? 500ta ee kaadar weli waan ku daba jiraa. Nin walba imika waxaan wadaa 300 baan socdaa imika. Waxaa hadhay 200 baa hadhay. 500ta inaan dadka ummadda reer Belbela aan baraan rabaa. Anugu reer Belbela ka soo jeeda, Belbela ka soo jeeda. Anu tuugta annaka magacayna wax ku cunaysa, tuugta dadkayni oo dhibaataysan, dadkayni oo bilaa dhakhtar ah, dadkayni oo bilaa corona, dadkayni oo bilaa biyo ah, ragga isku dayay inay ay politic ka daba dayaan, isku daya inay ka daba dayaan inay wax ku helaan. Dee 500tii ee kaadarka Belbele ahayd, adeer, waxqabadkiina kaadar inaad tihiin in kale annaga warna imayna, laakiinse nin walba waan gurigaan ugu soo golaya oo wallaahi nin walba biografigiisaan ka sheekeynanaa, noloshiisa halkuu ka bilaabay Belbela. Belbela waa afar qof, afar xaafadood weeyaan. Adeer, ninkii dhoof ku imiday dhibaatada iyo dhibaysaabay tirahdaaye. Adeer, Fondation Ismaaciil Cumar Geele waa maalintii labaada ku celinayo. Fondation Ismaaciil Cumar Geele ha la ii sii banneeyo guryaha anaa le, ha la ii sii banneeyo iminka iyo iminkaba, intay waxba goori goori waxba dhicin, ha la sii banneeyo fondation. Aqaladu dadkeenu bilaa aqale ka yihiin, aqaladu dadkeenu genjad bilaa ay genjado hoostood ka galaan. Falastiin ma ihi anu, Falastiin ma ihi, nin Ciisaanahay, calan baan leeyahay. Adeer, ninkii sinaantayda igula noolaan waayow, ilbaabka ii dhaaf, ilbaabka c'est comme ça, saasaan u furay ilbaabka, waad ii dhaafaysaa, saasaan u xidhaano. Absolute. Ragga kaadarka Belbela ee 500tii ee kambaaniga Ismaaciil Cumar gelaysay, raggaasaan sheegaya. Adeero, dhulka waa 45 digri maanta. Aniga cilmi anu Beljigaan jooga, war anu Beljig baan joogaayo. Maanta Ilaahay dhulka u nimceeyey, maanta dhulka cir baa daaya, ilma adeerayaala, wallahi inaan bini sheegin, laakiin shalay 45 digri buu ahaa, 45. Jabuutina imise ahayd? Waa ininka arkaya maanta cirku, dhulka waa ininka arkaya maanta. Arka, 45 bay ahayd shalay toole, laakiinse maanta Ilaahay dhibka waa ka dhulka noo nimciyey. Laakiin waxaan uga gal lehay aan ii sheegay waxa weyn 45 iyadoo oo maanta shalay Yurub ahayd, shalay imisay ahayd Jabuuti haddaba? C'était combien Djibouti? 55 iyo waxba la sheegay, 55. Ragga kaadarka haddaba 55, 55, 57 dadka ku nool ee kaadar baan ahay aad leedahay, eed xoolahoogii aad cunaysid, aad adigu waxa iyagu ay ku noolaan lahaayeen, adiga iyo ubadkaaga iyo aqalkaaga aad ku noolaanaysiin, waar way dhammaatay taas. Nin dambe oo odhanaya Belbelaan ka soo jeedaa oo kaadar Belbelaana, 300 baan socdaa oo wallaahi 200 bay hadhay. Waa intaan 200da keenayo, nin walna xisaab baan la galaynaa oo la xisaabtamayna. Belbelena nama wada deeqaysada. Belbele rag xaaraan cunay oo Ilaahay ka cabsoonayn oo Alla ka cabsi lahayn, Belbele ma walaakeyenayso. Belbela waa la nadiifin siday ahaanaysay. Belbele iyaan ku soo celinaynaa. Annakii dhaladkii Belbele ah, annakaa dhaladkii Belbele ah, annakaa aan ku dhalano dhulkan aad arkaysiin, dhulkana aad sheeganaysiin, annakaa ku dhalano, annakaa fatatiirta iyo tiin wax la dhaad ku ciyaari jirnay. Tiinka ayaan ku ciyaari jiray dhulkaas ano, boorkan iyo boorkan Belbeli iyo waxaan ilaa Caga Dheer iyo ilaa Dooraali iyo war dhulkaasi geeska firinkaas aan kula yaan waraf ba warafay raggaasi ii sameeyeen ayaan wallaahi ku ciyaari jiro wallaahi. Marka waxa weeyaan way dhammaatay muwaadinimadii aan raadinaynay, waa nala dodooni waaye. War kaale, muwaadiniin baan nahay, waa nala ogolaan waaye. Ninkii ila raba inuu ila noolaadow yaa Jibuuti igula noolaanaya. Saacaddaa aan joogana nin Ciisaan ahay anu, nin Ciisa ayaan ahay oo dadkiisa u hadlaya ayaan ahay anu. Ninkii kale ee i ogol ee sidaa anu aan rabo sidiisaa oo kale u noolow, saaxiib baan noo, meel baan wada maraynaa. Laakiinse way dhammaatay haddeetoola sinaantii way dhammaatay taas. Ee waxaan leeyahay.
Oo professeur salaan saraya, professeur salaan sare, soo dhawow, soo dhawow. Laakiinse marka aan arko dee sheekooyinka ka dhexaya Jabuuti, kartile, bal firi kartile, kartoonka firiya. Ilaahay baa nagu dhaariyey. War inta isku jirto, bal intuu isku jiro pompiyoygii halkii ku yaalay, maaragtay, halkii dhakhtarkii Farxad agtiisa pompiyeygi ku yaalay iyo.